الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب أحكام الأيمان والنذور. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa min yacni tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 105 duruusta kitaabkeena ka mid ah, Kitaabul Aymaan. Haadaa kani kitaabul aymaani, dhaaryaashii kitaabkoodii waa. Wannuduuri, kitaabu axkaamil aymaani. Haadaa kani kitaabu axkaamil aymaani, dhaarayaashii axkaamtooda kitaabkeedii waa. Wannuduuri wa kitaabu axkaami nuduuri, nadariyaalkii axkaamtooda kitaabkoodii waa. Al aymaanu dhaarayaal, bifatxil hamsati xaal uu ahaaday, jamcu yamiinin, yemiin oo la jamciyey waa. Wa asluhaa, yemiinta asalkeeda, lugatan min lugatin, lugada jihadeeda ugu asal ah, alyaddu gacan waa, yaddu alyumna ee midigeysa. Huma udliqa, yemiinkii waa la idlaaqay, calal xalifi, dhaar ayaa lagu idlaaqay. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, taxqiiqu maa ay ladii oo la sugo waa, yaxtamilu ixtimaalaya maaga almukhaalifata khilaaf, aw ta'yiidu ta'kiiduhu, maagaasi la adkeeyo weeyaan, bidikri ismillaahi tacaalaa, Ilaahay magaciisa xusidiisa lagu adkeeyo, aw bidikri sifatin, sifo sheegiddeeda lagu adkeeyo, sifadaasoo min sifaatillaahi, Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah. Wannuduuru nadaryaal, jamcu nadrin waa. Wasayaatii macnaahu, nadarka micnihiisa wuu iman doonaa, filfasli, fasal uu ku iman doonaa, fasalkoo bacdahu, fasalkan bacdigiisa ahaa. Laa yancaqidulyemiinu, yemiin ma guntamaayo, ilaa billaahi, Ilaahay lee uu ku guntamayaa, tacaalaa alla shanigiisa wuu sareeyaa, bidaatihi, Ilaahay daatadiisa lee uu ku guntamaya. Wadaalika ka qowlihi, ka qowlil xaalifi dhe, kan dhaaranaya qowlkiisii oo kale waa, wallaahi uu ku qoole, aw bismin, magac leh uu ku guntamayaa, isankoo min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, asmaadoo almuqtasati bihi, billaahi, Ilaahay ku gooni ah, allatii asmaadoo laa tustacmalu fii gayrihi, Ilaahay geerkiisa aan loo isticmaalaynin. Wadaalika ka khaaliqil khalqiyoo kale waa. Aw sifatin leh ay ku guntamaysaa.
Sifadoo min sifaatillaahi Ilaahay, yacni sifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa sifaadkeeda xaggii ka ahaa, sifadaasoo alqaa'imati bihi billaahi ku qumtay. Wadaalika ka cilmihi, Ilaahay cilmigiisiioo kale waa, wa qudratihi, Ilaahay awooddiisiioo kale waa. Wa daabidulxaalifi, xaalifka daabidkiisa, kullu mukallafin, mukallaf oo dhan waa, mukallafkoo mukhtaarin dooranaayo, mukallafkoo naadhiqin dhawaaqaayo, mukallafkoo qaasidin qasdaayo, lilyamiini u qasday. Waman qofkii xalafa dhaartay manka bisadaqati maalihi, manka maalkiisa sadaqadiisa ku dhaartay. Wadaalika ka qowlihi, manka qolkiisa oo kale waa: Lillaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, calaya dushayda waxaa oogu sugnaaday, an atasadaqa aniga bimaalii, maalkayga inaan sadaqaysto, inaan maalkayga sadaqeeyo. Wa yucabbaru, waxaa laga cabiraa, can haadaa kan xaggii kii alyamiini oo dhaarkaa, taaratan mar biyamiinilajaaji, dooda dhaarteediyaa laga cabirayaa, walgadabi, wa biyamiinilgadabi, carada dhaarteediyaa laga cabirayaa. Wa taaratan marna binidrilajaaji walgadabi, carada iyo dooda nadarkoodiyaa laga cabirayaa. Fa huwa ayil xaalifu, xaalifka, awinnaadiru ama ka nadray, mukhayarun waaye kii loo khiyaar gelinaayo, bayna alwafaa'i oofin, bimaa maladii uu oofiye xalafan manka calayhi manka maagadhe korkiisa uu ku dhaar, waalzama mankahu maaga binadri, nadarka uu ku laasimsaday, mina sadaqatina xaaluu ka ahaaday maaga bimaalihi, manka maalkiisa uu sadaqeeyo, ow bayna kafaaratilyamiini, kafaaratulyamiin beenkiisa waa kii loo khiyaar gelinayo, fil adhari haddaan qabano. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano, yalzamuhu manka kafaaratu yamiinin, dhaar kafaaradeeda ah ku laasimaayo. Wa fii qowlin cinda qowlinna yalzamuhu manka alwafaahu, oofin ah ku laasimaayo, bimaa maladii uu oofiyo iltazama mankahu maaga uu laasimsaday. Walaa shay-a shayne ma ahaanin fii laqwilyamiini, dhaarta laqwigeeda dhexdii ma ahaanin. Wa fusira, waa la fasiray, bimaa sabaqa lisaanuhu. Wa fusira laqwulyamiin, waa la fasiray, bimaa sabaqa lisaanuhu, manka carabkiisa dhaqidiisiyaa lagu fasiray, ilaa lafdilyamiini, dhaar lafdigeeda uu u dhaqay, min gayri an yaqsida manka haa yamiinti inuu u qasdo la'aan. Wadaalika ka qowlihi, manka qowlkiisii oo kale waa, fii xaali gadabihi, manka xanaaqiisa xaaladeeda dhexdii, ow khalabatihi, manka adkaashadiisa xaaladeeda dhexdii, ow cajalatihi, manka degdegiddiisa xaaladeeda dhexdii uu ku qoolo: laa maya, wallaahi Ilaahan ku dhaartay ee maratan mar, wabala sidaasna iska aan ka daayo, waa sidaasi, wallaahi Ilaahan ku dhaartay ee maratan mar, wa fii waqtin, waqti oo aakharana sidaas oo kale. Waman qofkii xalafa dhaarta manka allaa yafcala manka shayan inuusan samaynaynin ku dhaarta, fa facala manka gayrahu, shayga geyrkiisa fala, lam yaxnad, ma dembaawaaya manka. Waman qofkii xalafa dhaartay manka allaa yafcala manka shayan inuusan samaynaynin ku dhaartay, wadaalika ka baayici cabdihi, manka addoonkiisa gedidiisiioo kale waa, fa amara manka gayrahu, manka geyrkiisa, bificlihi, bayca falidiisa amray, fa facala geyrkahu shayga sameeyey. Wadaalika bian baaca geyrka cabdalxaalifi, Kii dhaartay addoonkiisa inuu gadabo waa, lam yaxnad, ma dembaawaaye, daalika ka kii alxaalifu ee dhaartay, bificli gayrihi, xaalifka geerkiisa falidiisa kuma dembaawaayo, ilaa an yuriida alxaalifu, xaalifka inuu doono mooyaane, annahu xaalifka laa yafcalu huwa, xaalifka inuusan samaynaynin, walaa gayruhu, xaalifka geerkiisa uusan samaynaynin. Fayaxnathu, xaalifka wuu dembaawayaa, bificli ma'muurihi, xaalifka kii uu amray waxa weeyaan falidiisiyuuna ku dembaawayaa. Amaa low xalafa, xaalifka haddii uu dhaarto, allaa yankixa, xaalifka inuusan guursanaynin uu ku dhaarto, fawakala, xaalifka gayrahu uu wakaasho, fi nikaaxi uu u wakaasho, fa innahu xaalifka yaxnathu, waa dembaawa, bificli wakiilihi, xaalifka wakiilkiisa falidiisa sababkiiyuuna ku dembaawayaa, wakiilkoo lahu xaalifka u sugnaaday, fi nikaaxi uu u wakiilay. Waman qofkii xalafo dhaarta manka calaa ficli amrayn, laba amar falidooda korkiinana ka dhaartay, wadaalika ka qowlihi, manka qolkiisiyoo kale waa: wallaahi, ilaahan ku dhaartay, laa albasu haadayni thawbayni, labadan maro ma labisanayo uu ku qoolay. Fa facala, ay labisa manka axadahumaa, thawbeenka midkooda uu labisto, lam yaxnad, ma dembaawaayo. Fa in labisa manka humaa, thawbeenka hadduu labisto, macan, kuwa dhan xaal ay yihiin, aw murataban, tartiib hadduu u labisto, xanitha, waa dembaawaaya. Fa in qaala manka hadduu yidhaahdo laa albasu, aniga haadaa kan ma labisanayo, walaa haadaa kanna ma labisanayo hadduu yidhaahdo, xanisa, wuu dembaawa, biaxadihimaa, thawbeenka midkooda uu ku dembaawayaa. Saasuu yidhi waa. Walaa yanxallu yamiinuhu, manka yamiinkiisane ma furmaayo. Bal idaa facala manka alaakhara haddii uu sameeyo, xanitha, waa dembaawaaya aydan sidoo kale. Wa kafaaratulyamiini, yemiinta kafaaradeeda, huwa ayil xaalifu, kan dhaartay, idaa waqtigii xanisa uu dembaawa xaalifka, muqayarun, midkii loo khiyaargeliyo waaye, fiiha, kafaarada fiigeeda, bayna halaathati ashyaa, ashyaa saddex beenkii kii loo khiyaargeliyey waa. Axaduhumaa, halaatada midkeeda, citqu raqabatin, qor xuranteedii waay, raqabadoo mu'minatin, mu'minadda, raqabadoo saliimatin, nabadgashay, min caybin, ceeb xaggiina ka nabadgashay, ceebkoo yuqillu, ceebka, bicamalin, camalka dhimaayo, aw kasbin, kasabka dhimaayo. Wathaaniya, halaatada midkeeda labaad, madkuurun fii qowlihi waay, musanifka qowlkiisa dhixi kii lagu sheegay waa. Ow idcaamu 10 masaakiina, 10 masaakiin quudintoodii waa. Kullu miskiinin, miskiin kulligiisa, yucdaa, waxaa la siinayaa, muddan aa la siinayaa koombo, ay ridlan iyo wa thuluthan ayaa la siinayaa, mudkoo min xabbin ka ahaaday, xabkoo min gaalibi quuti beledilmukafiri, kan kafaaro gudanaayo waxa weeyaan beledka uu ku sugan yahay, beledkaasi quudkiisa, quudka gaalibkiisa xaggii ka ahaa. Walaa yujzi'u, ma gudaayo, fiihi, dhacaamka fiigiisa ma gudaayo, hayrulxabbi, xabba geerkiisa ma gudaayo. La hadal xabkoo min tamrin ka ahaade, wa aqidin, wa min aqidin ka ahaaday eedaq. Wa thaalithuhaa, talaatada midkeeda saddexaad, madkuurun fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdii waa kii lagu sheegay. Ow kiswatuhumna uu ku qoolay, ow kiswatuhum waayo 10 masaakiin marashadooda. Ee yadfaculmukafiru, mukafirka wuxuu dhiibaya, likullin, mid walba wuxuu u dhiibayaa, kulligoo min almasaakiini ka ahaaday, thawban thawban, maramara ayuu u dhiibayaa.
Ay shay-an ugu dhiibaa shaygu yusamaa shayga kiswatan lagu magacaawaayo marasho, shaygu mimaa maladii ka ahaaday yuctaadu lubsuhu, maaga labisashadiisa loo caado lahaanaayo. Wadaalika ka qamiisin, qamiis oo kale waa, ow cimaamatin, cimaamo oo kale waa, ow khimaarin, shaash oo kale waa, ow kisaa'in, garbasaar oo kale waa. Walaa yekfii qofun, qof kuma filna, walaa qufaazaani, laba qof gacmeedna kuma filna. Walaa yushtaradu, mala shardhinaayo, filqamiisi kownuhu, kownulqamiisi, qamiiska ahaanshihiisa mala shardhinaayo, saalixan mid usuubanne uu ahaada, lilmadfuuci lah, lilmadfuuci ilayhi, xaggiisa kan loo dhiibaayane waxa weeyaan koo u suuban inuu lama shardhinaayo. Fa yujzi'u, waxaa gudaayo, an yudfaca lirajuli, rajulka, thawba sagiirin, canugin maradiisin loo dhiibo ah ku filan, aw thawba imra'atin, haweeney maradeeda in la siiyo ah ku filan. Walaa yushtaradu, mala shardhinaayo, aydan sidoo kale, kownulmadfuuci, kan la dhiibaayo ahaanshihiisa, jadiidan, cusub inuu ahaadana la shardhin maayo. Fa yajuusu, waxaa bannaan, dafcuhu, thawbka dhiibiddiisa yaa bannaan, malabuusan, mid la labistay xaal uu yahay, malabuuska lam tadhab quwatuhu, malabuuska awooddiisa aysan tegin. Fa in lam yajid ilmukafiru, mukafirka, shay-an haddii uusan helin shaygu, min athalaatati ka ahaaday, talaatadoo assaabiqati soo sabqisay, fa calayhi, mukafirka dushiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, ay fa yalzamu hu, mukafirka waxaa ku laasimaayo, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalin soomkeediiya ku laasimaayo. Walaa yajibu, ma waajibaayo, tataabucuhaa, talaatada xiriirinteeda ma waajibaaya, fil adhaari haddaan qabano. Saas wey. Saas wey. Wuxuu yidhi: al aymaanu, dhaariyaal, bifatxil hamzatina, xaal ay ahaadeen hamsada la fadxiyo, jamcu yamiinin waaye, yemiin aymaan aa lagu jamciyey waa. Wa asluhaa, yemiinta asalkeeda, lugatan min lugatin, lugada carabeednana ugu asal ah, alyaddu, gacan waay, yaddu alyumna, midgeys, gacanta midig ayaa waxaa loo yaqaanaa yemiin baa la yidhaahdaa waa. Huma udliqad, yemiinta waa la idlaaqay, calal xalifi yaa lagu idlaaqay dhaar. Maxaa dhacay? Fiiri Bayjuuriga wuxuu ku leeyahay: li'annahum, carabta, kaanuu, carab waxay ahaayeen buu yidhi, idaa waqtigii taxaalafuu, ayaga ay wada dhaaranayaan, yaaqudu kullu waaxidin, waaxid kulligiisa wuxuu qabanay, kulligoo minhum carabta ka mid ah, biyamiinihi, kulliga gacantiisa ah, yamiina saaxibihi, kulliga saaxiibkiisa gacantiisa ku qabanayay buu yidhi. Ya markay carabta dhaaranayaan dabeecadooda waxaa ka mid ah buu yidhi, ninka dhaaranaayo ninka kale gacantiisuu qabanaya, markaasuu dhaaranaya, macnaha saasaa yemiin loo yiri waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa waxa weeyaan taxqiiqu mamiladii la sugu weeyaan, yaxtamilu, ixtimaalaya, maaga almukhaalifata ixtimaalaya, khilaafid waa, ow ta'yiiduhu, maagaasi la adkeyntiisa in la adkeeyo weeyaan, bismi illaahi tacaala, ilaahay magaciisa lagu adkeeyo, aw bismi sifatin, bidikri ismillaahi waaye tacaala, ilaahay magaciisa xusidiisa lagu adkeeyo weeyaan, aw bidikri sifatin, sifo xusideeda lagu adkeeyo weeyaan, sifado min sifaati daatihi, daatillaahi, ilaahay daatadiisa tilmaamaheeda ka mid ah weeyaan. Wannuduuru, nadaryaalo, jamcu nadrin waa nuduur.
Nadar ayaa nuduur lagu jamciyey waa. Wasayaatii macnaahu, nadarka micnihiisana waa noo imaan doona insha Allah. Filfasli, fasal dhexdiisuu nooga imaan doonaa, fasalkoo bacdahu, fasalkan ka dambeeya waa ayuu nooga imaan doonaayo. Yiri shaarix wuxuu ku leeyahay: wa arkaanulyamiini, yemiinta arkaanteyda, halaatatun, saddex waay. Xalifun waay, nin dhaaranaaya. Wa maxluufun calayhi, dushiisa kan lagu dhaaranayo waay, wax buu iga qabaa la leeyahay. Wa maxluufun bihi, shayga markaas lagu dhaaranayo waa. Fa yushtaradu fi lxaalifi, waxaa la shardhinayaa, attakliifu, mashaqeyn baa la nin oo markaas mukallaf inuu ahaa. Walikhtiyaaru, doorasho ayaa la shardhinaya, walqasdu, qasd. Wa fi lmaxluufi calayhi, dushiisa kan lagu dhaaranayo dhexdiina waxaa la shardhinayaa an yakuuna gayra waajibin, waajiba geyrkiisa inuu ahaado ayaa la shardhinaya. Wadalika bian yakuuna mutaxamilan, mid xamil inuu ahaado waay, oo mustaxiil inuu ahaado weeyaan. Wa fi lmaxluufi bihi, maxluufu bihi fiigiisana waxaa la shardhinaya shayga asaga lagu dhaar loo dhaaranayo waa an yakuuna isman, magac inuu ahaado ayaa shardi ah, isinkuu min asmaa'i illaahi tacaala, ilaahay asmaadiisa ka mid ah, kamaa sidii qaala musanifka uu yidhi waa iyo watan anasa. Laa yancaqidu alyamiinu, ma guntamaayo, ilaa bilaahi tacaala le uu ku guntamayaa waa. Macnaha la dhaarta haddii la yidhaahdo ilaahay unbaa lagu dhaaranaya, ilaahay geerkiisa lagu dhaarto, dhaartaasi dhaar guntamaysa ma ahnu kuleeyahy sheekh raximahullahu tacaala. Ay bidaatihi, ilaahay daatadiis yaa bihada lismi shariifi daali cala daati alcaliyati in lagu dhaarto bes, wax ka lagu dhaaran karaya haba yaraadiina ma jiro waa. Ka qowli lxaalifi, xaalifka qowlkiisa oo kale waay, ninka dhaaranaya hadalkiisa, wallaahi uu yidhaahday waa, saasuu yidhi waa, wallaahi oo kale uu leeyahay. Wayaxtamilu fiire aw bismin, isin le uu markaasina ku guntamaya waa in lagu dhaarto, isinkoo min asmaa'ihi, ilaahay magaciisa ka mid ah waa isin ilaahay magaciisa, asmaada almuqtasati bi billaahi ku gooniga ah, allatii asmaado laa tustacmalu, aanaan la isticmaalaynin ya fii gayrihi, ilayhi geyrkiisa aan loo isticmaalaynin. Wadaalika ka khaaliqi alkhalqi oo kale waa, ka khaaliqi alkhalqi yaan ku dhaartaye, lam afcal shay-an oo kale ya, wa rabbi alcaalamiin aan ku dhaartay oo kale waa, wa maaliki yowmiddiini yaan ku dhaartay oo kale waa, walxayi aladii laa yamuutan ku dhaartay oo kale waa. Waa ku guntamaya ya wa rabbi alcaalamiin ya ana lam afcal shay-an oo kale, saasoo ku dhaaranaya, saasoo ku dhaaranaya. Ow sifatin, sifa le uu ku guntamaya. Sifadu min sifaatihi, ilaahay sifaadiisa ka mid ah, sifadu alqaa'imati bihi billaahi, ilaahay ku quntay, ka cilmihi, ilaahay cilmigiisa yoo kale waa, qudrati ilaahay qudradiisa oo kale waa. Ka cilmi illaahi yaan ku dhaartay, ana lam afcal haada oo kale, wa qudratillaahi yaan ku dhaartay, ana lam afcal shay-an oo kaasoo ku dhaaranaya, ku dhaaranaya. Wadaabidul xaalifi, xaalifka laabidkiisa waxa weeye kullu mukallafin weeyaan, mukallaf kulligii, mukallafko muqtaarin dooranaya waa, mukallafko naadiqin dhawaaqaya hadla, mukallafko qaasidina qasday lilyamiini u qasday, saas weeyaan.
Waman sabaqa lisaanuhu ilaa lafdilyamiin bilaa qasdin, macnaha wuxuu leeyahay ninkii carabkiisa uu sabqiyo lafdulyamiin uu u sabqiyo qasad la'aan, ka qowlihi oo kale shaksiga hadalkiisa, fii xaalati ghadabin, xanaaqa xaaladii, ow lajaajin, dooda xaaladeeda, laa wallaahi uu leeyahy taaratan, wabalaa wallaahi uu leeyahay haddana taaratan, waxaase inaan suubinanka ale waan suubiyey ilahan ku dhaartay taaratan uqra, lam tancaqid yamiinuhu, ma guntamayso ilaa ma qasdin asaga. Wayusamaa dalika lagwa alyamiini ayaa lagu magacaabaya. Walow qaala manka hadduu yidhaahdo in facaltu kadaa fa ana yahuudiyu, waxaas haddamba sub yahuud an ah, Soomaaliya waa tidhahdaa maanta, hadduu mathalan sidaa yidhaahdo, ow ama barii'un min alislaami yaan hadduu yidhaahdo, in facaltu kadaa ana barii'un min alislaami hadduu yidhaahdo, falaysa biyamiininkaasi dhaara ma aha, walaa yakfuru bihi, bidalikana kuma gaalo waayo shaksiga, in qasada, haddii uu la qasdo, tabciida nafsi, nafsadiisa fogeynteeda, canilficlina laga fogeeyo. Balse waxaa roon walyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ha yidhaahdo, ama waliyastakfir illaha taala, ilahay dhaafid ha weydiiyo. Wa in qasada arridaa, hadduu ula qasdo bidaalika. Wa idaa waqtigii facala uu falo humanka kaafirun waay filxaal. Waxaas haddaan suubi yahuudan ahay buu leeyahy, wamaca daalika waana uu qasdaya oo dhawoo run bay ka taaba ee xaaladaasoo markaasan yahuudnimada uu sheegtay uu yahay waa hadduu u qasda waa saasuu yiri waa. Fiire, waman qofkii xalafa dhaartay manka bisadaqati maalihi, manka maalkiisa inuu sadaqaynayo ku dhaartay, wadaalika ka qowlihi, manka qowlkiisa oo kale waaye, lilaahi, ilaahi waxaa u sugnaaday, calaya dushayda, an atasadaqa aniga bimaali, maalkay inaan sadaqeeyo. Wayucabaru, waxaa laga cabiray, can haada kan kii alyamiini oo yamiinka ah, taaratan mar biyamiini lajaaji, dooda dhaarteedii laga cabiraya, wayamiina laga labo biyamiini lagadabi, carada dhaarteedii laga cabiraya, wa taaratan marne binadri lajaaji, wax waaba nadarba aa laga cabiraya, walagadabi wanadri lagadabi laga cabiraya. Fa huwa ay alxaalifu, xaalifka, aw innaadiru, ama kan naadray, kan dhaarta ama kan nadray, muqayarun, waa kii loo khiyaargeliyo waay, bayna alwafaayi, oofin, bimaa maladigiina uu oofiye xalafa manka calayhi, maaga dushiisana uu ku dhaartay, waltazama manka humaaga binadri, nadarka sababkiisna uu ku laasimso oofinaya, mina sadaqatin, xaal uu ka ahaaday maaga, bimaalihi, manka maalkiisana uu sadaqeeyo, aw kafaarati lyamiini, kii loo khiyaargeliyey waaye, dhaartiisa waa burinaya, kafaru la imaanawad waay fil adhari haddaan qabano. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano, yalzamuhu manka kafaaratu yamiinin ayaa ku laasimayso, waa matnigii minhaajka way mujadido. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano, yalzamuhu manka alwafaau, oofin ayaa ku laasimaayo, bimaa maladiina uu oofiy iltazama manku maaga uu laasimsaday. Walaa shaya shayne fii laqwilyamiini, yamiinta laqweda dhexdii ma ahaanin. Wafusira yamiinu lagu waa la fisiray bimaa sabaqa lisaanuhu aa lagu fisiray. Hadhbimada mawsuula ma aha, ilaan caa'id meesha ma yaalo, waa isku qabanaysaa marka. Wa fusira laqwulyamiin, waxaa lagu fisiray bimaa sabaqa lisaanuhu aa lagu fisiray, manka carabkiisa dhaqidiisa besas leedahay amuu bimama aladi sabaqa maaga lisaanahu hasku dhehen ma aha eena mawsuula ma aha maanta. Ilaa lafdilyamiinina uu u dhaqay waa min gayri an yaqsida mankaha yamiinta inuu u qasda la'aan waa. Wadaalika qowlihi, manka qowlkiisa oo kale waayo, fii xaali gadabihi, manka markuu xanaaqsan yahay xaaladeeda dhexdeed, oo gaalabati, manka markii laga adkaa, dad buu la doodayay ama uu la murmaayay oo kale, marka waa laga adkaaday, mar doodii loogu adkaaday, aasaa waa dhaaranaya marka Ow ama cajalatihi manka degdegidiisa xaaladeeda dhexdii ama war baa laisku hay durb waaba degdegaybo, waa fududaadayoo. Wuxuu yidhi marka laa wallaahi maratan uu yidhi ya waa degdeg, waxaas ma suubinayo wuu yidhi, asoo degdegaya. Wabalaa wallaahi ayuu yidhi haddana inaan waxaas suubinayn ka ale waan suubiyey maratan wa fii waqtin aakhara, saasoo kale uu leeyahay. Waman qofkii xalafa dhaartay manka allaa yafcala manka shayn inuusan samayninin ku dhaartay, fafacala manka gayrahu shayga geyrkiisa sameeya, lam yaxnas ma dambaawaayo. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu shay uusan samaynaynin inuu ku dhaaranaya, ma dambaawa. Wadaalika wuxuu yidhi kaan qaala inuu yidhaahdaba waa wallaahi laa abiicu walaa ashtara, war aniga waxna gadi maa waxnana iibsana maayo yiri. Fahuwa manka fawahaba manka wa shaygii uu hibiyey fi luulaa, ow ama wahaba lahu shaygii ayuu hibeeyeyba. Wa fi thaaniyatin falaa xinta markii dambaawad ma ahaanin waa fi dalika waa liannahu lam yafcal ma suubinin waa almaxluufu calayhi ma suubinin waa saas weeyaan. Wamana qofkii xalafa dhaartay manka allaa yafcala shay inuusan samaynin ka dhaar, ey kabeya cabdi manka addoonkiisa gedidiisa oo kale waay, addoonkan gedi maayo yidhi dhahan ku dhaartay. Fa amara gayrahu manka geerkiisa bificli ficlilbeyci bey ayuu amray. War aniga addoonka inankanan ka dhartay kow dhe, haddii mar aniga aan gadana xisaab ay ugu soo baxaysaahe, adiga ii gad addoonka ii gadow yiri, qof kaloo amraaya. Fa facala geerka hu beyciyuu suumiyey. Wadaalika bian baaca geerka cabdalxaalifi inuu iibiyo bawaay uu gado, lam yaxnaf ma dambaawa daalika kaaskii alxaalifi ee dhaartay waa ma dambaawa bificli gayrihi alxaalifa geerkiisa falidiisa kuma dambaawa, ilaa an yuriida alxaalifu dheh, ilaa an yuriida alxaalifa xaalifka inuu doono mooyaano annahu shaaniye laa yafcalu huwa xaalifka inuusan falaynin walaa gayruhuna inuusan falaynin yaa mooyaano, saasuu leeyahay, oo asigana uusan gadaynin geerkiisana uusan gadin, wax noocaas uu ku dhaaranaya, macna ku dhaaranaya markaas waa dambaabayaa. Waa fa xiina idin mujadido yaxnatu xaalifku waa dambaawayaa bificli ma'muuri xaalifka kii uu amray falidiisa uu ku dambaawaya. Amaa low xalafa xaalifka haddii uu dhaarto allaa yankixa inuusan nikaaxsanaynin uu ku dhaarto, fawakala gayrahu fawakala xaalifka gayrahu xaalifka geerkiisa uu wakaasho fi nikaaxi uu u wakaasho, fa innahu xaalifka yaxnasu waa dambaaba bificli wakiili xaalifka wakiilkiisa falidiisiyune uu ku dambaabayaa. Waa fi nikaax haa wakiilku lahu xaalifka u sugnaada fi nikaaxinane uu marka usoo wakiishay, waa usoo wakiishay. Waman qofkii xalafa dhaartay manka can ficli amrayni laba amar falidooda korkiibaba ka dhaartay waa wadaalika kan qowlihi manka qowlkiisiyo kale waa wallaahi ilaahan ku dhaartaye laa albasu aniga haadayni thawbayni labadan maro aniga ma labisanayo, labadan maro aniga labisan maayo. Fa facala labisa manka axadahumaa axada thawbayni yuu labada midood ugu labisa, lam yaxnas ma dembaawaayo. Fa in labisa manka humaa thawbeenka hadduu wada labista macan kuwa dhan xaal ay yihiin aw murataban xaal ay yihiin hadduu labisto, xanitha waa dembaawaa manka. Fa in qaala manka hadduu yidhaahdo laa albasu aniga haadaa thawbkani ma labisanaayo walaa haadaa thawbkani ma labisanaayo hadduu yidhaahdo labadaba, Xanisa waa dambaawaaya ilaa mid walba markaas gooni u noqonaya. Biaxadihima axadi thawbayni hadduu labisto waa dambaawaaya waa. Wamaca dalika walaa tanxallu yamiinu, tanxallu yamiinuhu, manka yamiintiisane ma furmayso. Bal idaa waqtigii facala manka alaakhara uu sameeyo xanisa waa dambaawaa aydan sidoo kale, kamaa xanisa biluulaa waad. Fayalzamuhu kafaarataan waay, laba kafaara ku laazimaya. Macnaha labadoodu inuusan labisanaynu ku dhaar. Kan mar buu labistay, waa dambaabay, kafaaraa ku waajibaysa. Kii kale u labistay waa ku dambaabay, kafaaraa ku waajibaysaa ya. Fayalzamuhu kafaarataani saas, liannahu lam yabdul waa lam yubdil, ma burin waa. Wa kafaaratulyamiini, dhaarta kafaaradeeda, huwa ay laxaalifu kii dhaartay idaa waqtigii xanisa uu dambaawo xaalifka mukhayarun waaye, mid la dorgelinaya waa, fiiha fii kafaarati alyamiin bayna halaathati ashyaa, ashyaa saddex beenkii kii loo kafaara loo khayar gelinaya waaye. Axaduhaa halaasada midkeeda cidqu raqabatin nasamatin, nafsad xuranteedii waa. Awalan horta qofka inuu naf u xureeyo waa. Raqabadoo mu'minatin mu'mina ah, Ilaahay rasuul rumayday waaye, inta in la rumeeyo waajibto waa. Raqabadaasoo saliimatin nabad gashay, haddana min caybinna ka nabad gashay, ceebkoo yuqillu ceebka bicamalin shaqada dhiwaayo oo kasbin dhiwaayo, mutaradif leh waa camal iyo kasabkii. Wathaaniyaa halaasada midkeeda labaad madkuurun fii qowlihi waay, musanifka qowlkiisa dhexdii kii lagu sheegay waa, ow idcaamu casharati masaakiina waaye uu ku qolay waa. Alxaalifu idaa xanitha mukhayarun fiiha bayna halaathati ashyaa'a waa cidqu raqabatin mu'minatin waa idcaamu casharati masaakiina waa kullu miskiinin miskiin dhammaantii yucdaa waxaa la siinaya, kullu miskiinin mubtada waa, yucdaa waxaa la siinaya muddana la siina xaggad ugu qabatay waa ridlan iyo wa thuluthan ayaa la siinaya, hal radal iyo thulus mudko min xabbin mir xaggeeda ka aaday waa xabko min gaalibi quuti beledilmukafiri, kan kafaaro gudanayo quudkiisa, yacni beledka uu ku sugan yahay wax la quudanayo sida badan xaggii ka ahaaday waa. Walaa yujzi'u ma gudayo fiihi idcaamka fiigiisa hayrul xabbi, xab waxaan ahayn ma gudaayo, xabkoo min tamrin ka ahaaday wa aqidin waa min aqidin ka ahaaday waa. Yaani budan dhiiba, budo haddaad tidhaahda maya, miraa la doonayaa waa mirad bixinaysa. Wa thaalithuha halaasada midkeeda saddexaad madkuurun fii qowlihi waay, mu'alifka qowlkiisa dhex midkii lagu sheegay waa, aw kiswatuhumna uu ku qoolay casharati masaakiin marashadoodii waa. Yadfacu lmukafiru kii kafaaro gudanaya waa dhiibaya, likulli mid walba wuxuu dhiiba kulligoo min almasaakiina ka mid ah thawban thawban mara mara u siinaya, ey shay-an shay-an shay shay buu siinaya, shaygo yusamaa kiswatan lagu magacaabaya waa da shay shaygo mima maladiina ka mid ah yuctaadu lubthu maga labisashadiisa loo caada leeyahay. Wadaalika ka qamiisin qamiis oo kale waay, aw cimaamatan cimaama oo kale waay, aw khimaarin shaash oo kale waay, aw kisaa'in go' oo kale waay. Qamiis qamiisko, cimaam cimaamado, shaash shaashko, go'go'o uu siinaya macna. Walaa yakfii Qofun kuma filna qof inuu dhiibo maya, qofka mara ma ah. Walaa qufaazayni, qof gacmeed yaalana maya, laba qof gacmeedna maya. Walaa yushtaradu, mala shardhinaayo, fil khamiisi, khamiiska dhexdiisa mala shardhinaya, kownuhu, khamiiska ahaanshihiisa mala shardhinaayo, saalixan lilmadfuuci ilayhi, xaggiisa kan loo dhiibaayo mid u suuban inuu ahaado shardi ma ah. Macnaa khamiiska weyn aa la siin karaa, khamiis ka gaaban aa la siin karaa, khamiis ciriiri kuwaa la siin karaa. Macnaha inuu saalixiisa u ahaado qasab ma ah. Fa yujzi'u, waxaa gudaayo, an yudfaca lirajuli, rajulka in loo dhiibaa gudaayo, thawba sagiirin, cunug yar maradiisa. Waxaa la siinayaa macnaha khamiiskoo yar oo cunug yar ogolaa, nin weyn 20 jir la siinaya. Macnaha inuu asiga uu saalixiisa ahada qasab ma ah. Aw thawba imra'atin, haweeney maradeeda in la siiya ayaa gudaa. Waa nin waxaa la siinayaa shaashko, waa la siinayaa diraco, waa la siinayaa yacni saakado waa la siinaya, wahaakada. Saalixiisi inuu ahaadaa qasab maaha, shardi ma ah. Ya war aniga wiilan ahaye, maradan maxaa baatiga maxaa waay ma dhahayo, marka ma dhahayo. Walaa yushtaradu, mala shardhinaya, aydan sidoo kale, kownulmadfuuci, kan la dhiiwaayo, jadiidan inuu ahaado shardi ma aha. Maradan dadka maskiinta la siinaayo maro walba cusub inay ahaato shardi ma aha. Ya xamaamadan oo hadda mustacmalka ah qofka la siin karaa, ya aa siin kartaa. Fa yajuusu dafcuhu, sababka dhiibintiisa yaa banaan, malabuusa, mid la labistayna xaal uu yahay mujadido. Macnaha mara la labistay aad hadda siinaysaa, ya inay jadiid ahaato shuruudada ka mid ma ahan waa, shuruudada ka mid ma ahan waa. Malabuusko lam tadhaban quwatuhu, malabuuska awooddiisa aysan tagin, laakiin inuu awood lahaadaa la doonayaho wax duluf dhammaadayo haddii la siiyo oo waxba u goynay inuu noqdana la dooni maayo, la dooni maayo weeya. Saas wey. Macnaha maraasii ka weynaa la siini, too ka yaraa la siina, too jinkiisa la siinaya, too ku ciriira la siinaya, mara haween baa la siinayaa, wahaakada. Macnaha marada haddii adig kaa dheer tahay soo gaabso, maxaa dhacay, ku labis. Haddii kaa yar tahayna he igaarkaaga siiso. Haddii mara baati lagu siiyana he baati adiga qaadan maysiide, he gabadhaada ugeys, ya carruurtaada ugeys, hooyadaa ugeys, eedadaada si, hawareertaada si, ya saas wey. Fa in lam yajid ilmukafiru, kan kafaara gudanaayo, shay-an hadduusan helin shaygu min athalaatati ka mid ah halaatadu assaabiqati oo soo dhaqday, fa siyaamu ay fa yalzamuhu, mukafirka waxaa ku laasimaayo, siyaamu halaathati ayaamin, 3 maalin soonkoodiiyo ku laasimaayo. Walaa yajibu tataabucuhaa, halaasada xiriirintooda waajib maaha. 3 maalin inuu soom waa la doona, laakiin inuu xiriiriyo khasab kuma ahan waa. Fil adhari haddaan qabano waa in la xiriiriyo khasab maaha. Saasuu yiri waay. Faslun fi axkaami nuduuri. Wabillahi tawfiiq. Bas bas bas, intee u socotaa maanta mataataabay? الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم زدنا علما نافعا. صلى الله على سيدنا محمد.
Maxamed Maxamed